Dhinacayga bidix hadda waxaa fadhiya Xildhibaan Siciid Culey oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaan, soo dhow.
18-ka May markay 12-ka duhurnimo gaadho, waxaan ku hambalyeynayaa dhammaan qaranka, shacbiga, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, lixda gobol ee ay ka kooban tahay iyo degmooyinkeedaba. Waxaan ku hambalyeynayaa sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii lagu dhawaaqay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland oo waxaan leeyahay farxad, nabadgelyo ugu dabaaldega 18-ka May. 18-ka May waa maalin qaran oo aan ahayn maalin wada hadalba ku jirta. 18-ka May waa maalinta keentay inay xisbiyo jiraan, waa maalinta keentay inaynu goosanno, waa maalinta keentay inaynu nabadgelyo helno, waa maalinta keentay inaynu isu tanaasulno, waa maalinta keentay in golayaasha qaranku jiraan, waa maalinta keentay in xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kala fikri duwanaadaan. Kolkaas 18-ka May waa hambalyo, hambalyo saddexda xisbi qaran ee siyaasiga iyo dhammaan mujtamaca reer Somaliland meel kastay joogaan iyo dhammaan golaha caasimadda ee aan ka tirsanahay ee Hargeysa. Waxaan u hambalyeynayaa 18-ka May.